Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan maanta waxaan isugu nimid xildhibaanadii federaalka oo ka soo jeeday ama deegaan doorashadooda ahayd Puntland. Waxaan meeshaan ka akhriyi doonaa warmurtiyeed uu ku dhan yahay warka aanu meeshaan u nimi maantay. Warmurtiyeed 3dii bisha February, magaalada Muqdisho. Shir la tashi oo qabsoomay 30kii bishii Janaayo 2020-ka, laguna qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa isugu yimid xildhibaanada iyo senatarada ku matala Puntland golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana diiradda lagu saaray kulankaas xal u helidda dhibaatada haysata ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata deegaanada Puntland. Kadib markaan aragnay isku jawaabidda wasiirada wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer Puntland oo ay u dambeysay falcelintii wasiir Goodax oo ahayd mid gaf badan xambaarsanayd, munaasibna aan ku ahayn xaaladdii taagnayd. Annagoo og in weli dastuurkii qabyo yahay, taasoo keentay inaan si cad looga heshiin waxqaybsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Annagoo og in arrimaha awood wadaagga oo ay ka mid tahay waxbarashada ay tahay in heshiisyo iyo xaajood laga gaaro, sida ku cad qodobka 52aad iyo 54aad ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annagoo og in mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka, maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo khayraad qaybsiga iyo kuwo kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan isfaham, xilkasnimo, iskaashi, wadahadal iyo hoggaan suuban, sida ku xusan qodobka 52aad ee dastuurka, halka mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ku fashilmeen arrintaas. Annagoo garowsan dadaalka ardayda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ardada Puntland oo dhib rafaad ku soo qaatay 12 fasal, iyaga oo soo maray dhibaato, burbur, dhaqaale xumo iyo weliba iyagoo aan helin taageero dowladeed, haddana ay sugayeen adeegga waxbarashada dowladeed. Annagoo og in arrintan ay qusayso dhammaan ubadka Soomaaliyeed, maadaama arrintan ay saameyn weyn ku leedahay mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah ee matalaadda deegaan doorashada, sida ku xusan qodobka 61aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya. Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa warmurtiyeed qodobaysan. Qodobka koowaad: waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ardada Puntland waa xaq dastuuri ah oo lama taabtaan ah, sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Mana dhici karto in awooddii iyo magacii dowladda federaalka ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ku dhibaateeyaan waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, iyagoo awooddii si khaldan u isticmaalaya. Qodobka labaad: sida uu sheegay wasiir Goodax, ma jirto xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda Puntland oo ka caalwaayay Puntland, balse xildhibaanada Puntland waxay door fiican ka qaateen arrintan xalholideeda, iyaga oo la kulmay dhowr jeer oo kala duwan wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ah iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, iyagoo sameeyey dhexdhexaadin halkaas la isku soo dhowaaday, balse wasiir Goodax uu burburiyey howlihii dadaalada ahaa ee socday, xildhibaanada labada aqal ku jireen, oo ahayd inay arrintan xal u helaan. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ma oga mana maqal wasiiro xukuumadda federaalka ah oo arrintaa u tegay Puntland. Qodobka saddexaad: waxaan kula xisaabtamaynaa wasiir Goodax arrintan uu sameeyey, annagoo adeegsanayna awoodda dastuuriga ah ee la xisaabtanka golayaasha, sida ku cad farqadda labaad xarafka ba iyo ca ee qodobka 69aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Qodobka afraad: waxaan la kulmaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo igmaday shaqadan wasiirka si uu ugu adeego ubadka Soomaaliyeed. Qodobka shanaad: madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa mas-uuliyadi ka saaran tahay inay dhacdadan ka qaataan tillaabo u qalanta ubaxa Soomaaliyeed oo mooralkoodii iyo mustaqbalkoodii mugdi la geliyey. Qodobka lixaad: waxaan ardayda iyo waalidiinta u xaqiijinaynaa in arrintaani ay wanaag ku soo dhammaanayso, annagoo kaashanayna qof kasta oo wadaniyad iyo soomaalinimo ku jirto. Qodobka toddobaad: ugu dambeyn waxaan ku boorinaynaa waalidiinta iyo ardayda dhibku gaaray inay isdejiyaan, jawaabna ay naga sugaan.
Intaasi waa war-saxaafadeedkii ay xildhibaanada labada aqal ee Puntland ka soo jeeda, deegaan doorashadoodu ahna xildhibaanada federaalka u matela Puntland, ay isla soo qaateen. Waxaan rabaa in yar inaan ku daro intaan xildhibaanada kale aanay u wareegin. Runtii arrintan waxay soo socotay muddo badan, sanadkii hore soo bilaabatay horaantiisii, marar badanna waa la soo galay. Waxaa ugu dambeysay bishii sagaalaad oo aan runtii arrintan aan xildhibaanada oo labada aqalba, khaas ahaan xildhibaanada golaha shacabku, ay dadaal fiican ka galeen. Runtii wasiir Goodax marar badan baan u tagnay, si fiican buu noo qaabilay, si fiican buu noo soo dhoweeyey, si fiican baana arrintan uga wada hadalay. War-saxaafadeedka saan ku sheegnayna dadaalkii aan wadnay oo weli aan ku jiray isagoo aan guulaysan, wasiir Goodax isagaa dib uu noqday inuu ka hadlo. Midda aan rabo meeshaan inaan ku daro waxay tahay khaladaadka jira dhinacyo badan buu taabanayaa. Ciyaalkana arrimahooda oo dee masiirkoodu inuu galo isu jiidjiid isu tuurtuur maaha, sidaan haddaba warmartiyeedkan ku sheegnay. Waxaan rabaa marka halkaa inaan luqdadaa ku daro. Khaladku wasiir Goodaxna hadda dabcan khaladka u weyn isagaa ku jira oo hadda muuqda, laakiin khalad kalaa jira oo wasaaradda Puntland laftigeeda ay ka jira oo dhinacan ku saabsan. Taasna khalad ahaan anigu markaan fiirinay iyo dad kale oo arrintan galay, waxaan u tiirinay inay tahay agaasimka guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, isaga oo marar badan isku dayaya inuu arrimahan uu si khaldan ugu turjumo madaxda Puntland. Taasna waxaa la rabaa in tallaabo laga qaato wada jir ah, waana arrinta ay xildhibaanada Puntland ee u tegi doonaan Puntland inay kala hadlaan. Sidoo kale waxaan u baahannahay in wasaaradda waxbarashada ee federaalku heerkan ay hadda ku marayso in ay samayso inay arrinta cirka mariso oo laga dhigo arrimo khaldan oo si khaldan loo isticmaalo in aanay soo noqnoqon. Si aanay usoo noqnoqonna in tallaabada ku habboon ay qaataan madaxda u igmatay inay shaqadan qabtaan. Hadda waxaa muuqata wasaaradda federaalku inay ku fashilantay inay shaqadan qabtaan. Marka cidda laga sugayo inay hawshan wax ka qabato waa ciddii u igmatay inay shaqadan qabtaan. Intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin.